May, igama lumin wallahi, 34 baan hadda gelaya.
Marka dookhu kaa baaho, xiriirkaad bilowdo toddobaad ka badan waayo, kolba buugga noloshaada qof kale kusoo biiri.
May, ani saas mihi hadda, laakiin haddaan ku dhaho qofkii aan 2017-kii shukaansi la bilaabaan ilaa imika la socdaa, waaba dhibaato.
Bas adigii lahaa shan baan soo mara.
Dee shantaa waan soo kala tagnay, beri horaan soo kala tagnay, waan dhaweyntii.
Kan
7 sana anigu, 7 sana imika bowsaan ku jiraa, nasashan ku jiraa, waan nasanayaa.
Wax laga nastafan waa yihiin.
Waan nasanayaa imika, naftayda baan dubadhab ku samaynaya, waxaas leeyahay waxaan ku jiraa kasoo kala
Hadda meeqaa gelayaa baa tiri? 34 baa gelaysaa.
Waxaa faytamiinada adduunkaan cunaa, kolajiintaan cunaa, saasaan isu qurxinaya naftayda. Waxaan isleeyahay wixii nimankii Sooma soo guursaday bal ka meedho.
Soddon iyo meeqaa gelaysaa baa tiri?
34 baan wallahi gelaya iminka, maasha Allah. Ayaama iga Haa.
34 baa gelaysaa. Maanaa kaa weyn?
Wallahi haddaan soo kuu firiyo inaan anigu kaa weynahay u eg tahay.
Hadde 36 baan jiraa, ka war.
Dee waxba ma kala wana islaagna markaas.
Yaa.
Waan islaagna markaas. Aidh baad dhalatay.
Hadda nasashaa ku jidhaa.
Wallahi nafteeda nasasho gal. Markii walaal guurkii aan ku degdegay ee qamara, guurkii iga xumaaday, markastaan guursaday iga xumaaday, iga xumaaday.
Carruurtuna waa meeqa? Carruurtuna waa meeqa?
Ilaahay carruurtayda hay barakeeyo, shan baan carruuran haystaa, maasha Allah, shan carruuran dhala.
Shan carruura, maasha Allah, kaala iska arag.
Lix baa dhala, mid baa iga saqiiray, markaa shan baa iga.
Barnaamij walbaa taa wax kaa maqan male kowdhe, laakiin Nasashadan ha nasanin, aakhiraa nasasha taallaaye.
Wallahi waa nimco.
Hawsha ma hawshaada jimlaysatid, waxaaga wadatid.
Wallahi walaal, dumarku hadday ragga badan badan guursadaan waxa lagu waashaan baa la yidhi, moogtay. Markaa waxaan isleeyahay bal ha ku degdegine, bal iska naso, kiyaad ku dhammaysan lahayd un baan adiga raadinaya. Markaa mar walba dabeecadihii markaan raadiyo, dabeecadan keeg, xaggan keeg, xaggan keeg, sidan keeg.
Eeg Shantuba ma isku meel baad joogteen?
Maya, kala meel meel, qaar wadankii, qaar xaggan, aduguna waa badnaayeen.
Horta wallaahi oo bilaahi oo tallaahi soo kuma dhaaran.
Aa.
Noloshayda qof kaa daacadsan inaanan la sheekaysan oo waraysan. Gobgobi dhashaa tahay, naag caqli badan baa tahay, naag fariidaa tahay. Haddana fariidnimada waxaa kuu dheer qurux rabbaani ah oo qof waxaa tahay quruxdeedu ay tahay organic, ma garat?
Waad mahadsantahay walaalo.
Haddana waxaa tahay gabdhaha carafta iyo uduga jeceloo, shaaha iyo qorfaha iyo heylka jeceloo, rooxaanta leh.
Waa aniga samaystay hadda baan cabay, aniga soo
Haa, rooxaanta leh oo iska shita unsigeeda oo aan loo imaanayn.
Ma uunsiga lama isku iisaareen, uunsiga lama isku iisaareen.
Haa, aan jeclayn Haa, aan jeclayn gabdho badan inay gurigeeda yimaadaanoo afaaraheeda la maqlo.
Maba yimaadaanba, waad ku saxantay, maba yimaadaanba.
Hadee anigu nin halkaa kaa arkaan ah caadan kuu arkaa. Gurigaaga ma jeclid in la yimaado, afaarahaagana ma jeclid in la ogaado. Naagaha magaalada jooga oo dhanna way kula yaabiyiin, waxay isleeyihiin xagee bay resourceka ka heshaa naagtan belada, xagee bay howlaha iyo wax uga kala socsocdaan baa laleeyahay. Xataa dharka aa xiranayso waxaa laga yaabaa sanad ka hor inaad sii dalbatay, ayaguna ay waa dambe galabgalab bilaabeen.
Way igu dhahaa. Kolay dharkaan caawa xidhayba sanad ka hor baaban dalbaday, kuwaan hore, kuwan maa kuwii kale fiidka.
Ka sheekee hadda saan kuula socdo.
Waabad qiyaastay dabeecaddeeda soo saartay, wallahi nin la yaab la tahay.
Weliba hadda waxaan kuu sheegi karaa, mataqaanaa, Jarmalka inaad tahay naag cadow badan oo la kari la qaban la'yahay qorigeeda.
Alla, cadow fara badan baan la aad iyo aad, wallahi waa wada abaartay, wallahi cadow fara badan.
Qorigaagaaba la qaban la'yahayba, meel laguu soo marana waa la la'yahay.
Mar waxay dhahaan buufis baa ku dhaco dadka, way ka dhex baxdo, dadka ma raacdo. Mar waxay dhahaan waa qurux. Mar badna.
Buufis maaha. Buufis maaha, waad ka horeysaa.
Waan ka horreeyaa, laymana qabo, ninna gurigeyga ma yimaado. Sida anigoo single waad aragtay, soo ma aragtid?
Dee haa.
Single baan ahay, maasha Allah, tabaarak Allah.
Waxaa soo cadaramyaa.
Waa cadar iyo cuud.
Oo de waa kuwii qaaliga ahay.
Miiska ii saaran, miiska ii saareen, wallahi saas baan isaga shitaa gabadh sidii waxaan u dhaqmaa dumarka, because naftayda ayaa marweye. Aniga maxaa nin iyo dad iga galay? Naftayda yar baan u raaxaynaya, meel udgoon, nadiifa, jawi degan.
Catar iyo cuudka dadku ay qolka jiifka dhigtaan baaba adiga fadhiga iskaga yaalla.
Masha
Walla gacan galla. Xidigta USA halkaa iisoo fadhi, halkaa iisoo fadhi bilaa catar dala ku dhufsat.
Qolka subscribe saara, aniga hay soo fiirin. Subscribe-kii, subscription-kii waa dhacay dheydkiisii, ku celiya subscription. Islaantii tagta fakata, laakiin waxay ahayd naag daacada oo goba oo laandheeraa. Ilaahay alla naagtu laandheeraysnayda, alla naagtu laandheeraysnayda, naag goba oo laandheeraa oo waxay ahayd, Ilaahay baan ku dhaartay. Xamdi Carab Ilay, yaa Xamdi Carab Ilay ayaa la yidhaahdaa, naaqusasho ma na Xamdi.
Walaal, khadka kaa go'ay.
May aduu kaa go'aye.
Ee.
Ina adeere, Ilaah baan kugu dhaariyey, naaga badan caawa ha suuxaane, fadhiga na tus.
Dee fadhigaygu waa kan u hagaajisay aan kutusa markaas. Soo ma aragtid? In shadadayda iyo maryahan iska bixiya kaas wax saar saaranay.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi.
Waa kaa. Waa kaa. Gurigu waa nadiif, uskag maaha. Markii aan galabta sii tegeen guriga kasii shaqeysay, masaxay, sii nadiifiyey. Gurigayga nadiifaan ka baxan, gurigayga uskaga kama baxo.
Tollaayo tollaay, carruurta marka ma kula wada joogtaa kulli?
Waxaa carruurta laakiin hadda ma joogo. Carruurta xitaa sariirahooda saas ugu goglan yihiin. Carruurtan khusuusa sariirahooda ciyaalku way maqan yihiin, xaafad kale joogaan maadaama dee xalfadaadii ma garanaysa. Laakiin dee gurigooda saas u goglan yahay oo diyaarsan yahay. Soo ma aragtid?
Waree, caraftaada halkaas iga soo gaaraysaa, ka war.
Ma aragtaa?
Boqolkii ciyaalka waxaa.
Oo qolka ciyaalka saas ugu diyaarsan yahay. Way maqan yihiin laakiin ma joogo.
Balkaaga Balkaaga maxaad moodaa?
Ma joogaan, ma joogaan ciyaalku, way maqan yihiin, xaafad buu ku maqan yihiin, berri baan soo kaxaynaya
Balkaaga maxaad moodaa kaaga? Abay bay abay abay.
Inaadan uskaga ama aad baan u necabay qamarow, dadka uskaga necab baanan mugtay nafta moogtay uskaga.
Iska aamus baan ku yidhi, iska aamus.
Laysinimadu ma fiicna moogtay, haddaad laysi noqotid oo uskaga yeelatid malaa'igtaan kusoo booqanayso moogtay, ama saasaan aaminsanahay.
Ah, hadee mideeda kale ina Carab ileeyaaba lagu yidhaahdaabe, ina Carab ileey, magaca Carab ileeyaanba garanayaaye, waa magac weyne ya.
Ya.
Ekisyadaadii khasaaraa ku dhacday.
Eegasadeeda waa kuwada qoomame, mid walba naag fool xun buu iga dambaysiiyo, naag qurux badanna muu helin, naag sida gaariyo muu helin.
Dee Xagee laga helayaa mid kaa qurux badan, walaa?
Walaahi maayo, walaahi quruxda waxaa kaaga daran gaarinimadeeda. Quruxda waxma sheegaysa moogtay, laakiin naag marka naag gaariya tahay, naag fariida ay tahay, naag waxaan ku cunto macaan samaynaysa ay tahay, naag sida nin loola dhaqmo ay tahay. Aniga nimankii aan iska furay qaar bad sidaan u kala tagnay naaga kale way qaban lahayen, ilaa imika way iga samri lahayen dhowr iyo toban sano kabacdi. Wallahi been kuma sheegay, way igu riyoonayaan mar una helaan, mar labaad inay naagu noqdoon, laakiin ima heli karaan.
Ah, wallaahi billaah, game ma ciyaadhaa caawa? Game baan kula ciyaarayaa.
Weligaba geema ciyaar, geemka waa nacab, reerkayagaan ka baqaa.
Ma game baan kula ciyaaraya wallaahi adiga.
Maya wala, weliga geem ma ciyaaro, reerkayagaan ka baqa weliga.
Naagtii ugu horreysay oo gobonimadeeda iyo sharafteeda iyo sumcaddeeda iyo karaamadeeda aan ka helo yaa.
Inaan haa, laakiin weliga geem ma ciyaaro.
Waayahay, Dubay aan isugu nimaano.
Anu soo in kuu sheego kul qurbaha kama hela walaal, wadankayga baan ma jeclo hooyo.
Dee inaad
Dubay anu maalaa wadan Dubay aniga maxaa yeelay Dubay aniga maabahay baa mise adeerkay. Dubay waa wadan carabeed.
Somaliland haddaad tagay aniga responsibilitygayga qaadaya.
Somaliland wax ku yeelaya, wadankaaga lagugu soo dhaweynaya, dalkaagii weeyaan.
Day xirataan ka war.
Cidna kuma xidhanayso, waa si fiican baa lagu soo dhaweynaya. Anagu martida waan soornaa wallahi, maasha Allah.
Hadda Shiine Culey baa idinla joogo, isagaan eegaya saa u gashaan bal.
Ka badan baa lala jooga, ka badan shino coliyo kale lalama joogo. Anagu martisoorka waanu naqaanaa, waa lagu soo dhaweynaya. Alla waa inankii haddaad inanta waxaan ku inaan ku wadana kaba sii daraba, alla waa inankii inanta naga qabay, alla aad baa lagu salaamay, lagu soo dhaweynaya. Aduma sheekh waata maxaa qamar khamiiska iyagoo cumaamada xilligan ku xiray, laakiin maanta
Inaadeer maanta jamcay ahayd.
Haa, maanta jimca idinka idii ahayd, annaga shalay jimca noo ahayde.
Haa, jamcay ahayd.
Maama anagana maanta jimca noo ahayd, ha, laakiin hadda anaga waa habeen, adiga maanta hadda jimca kuu tahay.
Haa, maanta jamcay ii ahayd in adeer. Qofkii igu horreeyey ee fariida ee caqli badan ee maskax badan ee laandheera ee udugeeda halkaa ka dareemayo oo life aan la soo galana adigu noqdo.
Yaa yaa.
Soo dhow waan ku leenahay. Anaa iska faraxsana maadaama ajnabiga ka imaaday, waxaan isugu dadka iskala sheekaysto, saas aan soo gala qolka. Marka soo dhow. Khadka waxaa khadka wallahi soo dhawaanay, maasha Allah.
Balaagti gabadhii